Assalaamu calaykum. Halkan waa waxaa idinkala hadlaysa Yaasmiin Kastan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa waa maxay ONPASSIVE, si bulshadeena uga faa'iidaystaan dadka luuqadda dhibayso. ONPASSIVE waa xal ganacsi sida ku cad ONPASSIVE Business Solution oo loo yaqaano website-keena. Waa fursad kuu fududeynaysa dunida in aad si fudud ula jaanqaado, iyadoo ay kuu fududeynayso maskaxda macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligent. Halkan waxaa ku qoran "Now serving financial freedom", ayadoo kuu fududeynayso si aa u hesho xorriyad ganacsi ee aa gurigaa ku shaqaysan karta ama meel walba dunida ka taagantaha. ONPASSIVE waxay kuu abuurtay qorshe dhammaystiran oo iswada, automated ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah shirkaddan dad Soomaali ah, kuwaasoo ka tirsan aasaasiyaasha ONPASSIVE. Waxaa kaloo agabyadeeda ku diyaar ah luuqadaha dunida oo ay ka mid tahay af Soomaaliga. Sideebaad uga faa'iideysan kartaa ONPASSIVE? Waxaa laguu sameyn doonaa website cinwaan kuwo ah iyo magac, kaasoo loo yaqaan dunida domain. Suuqan hadda loo soo guuray ee dijitaalka ah ee hawada dadku wax ku kala gataan. Dunida online-ka ah. Dunida casriga waxa ay u guurtay fursadaha online-ka, kuwaasoo kuu fududeynaya inaad ka shaqaysato ama wax ku barato ama adigu wax ku barto. Haddaba waxaanu kuu diyaarinay degalkaagii aad ka degi lahayd dunida internetka. Sideebaad uga faa'iideysan kartaa waxa laguu sameyn doono website-ka cinwaanka iyo magaca? Waxaa kuu shaqayn doonta maskaxda loo yaqaano artificial intelligent ee af Soomaaligana loogu yeero maskaxda macmalka. Sida ay kugu shaqayn doonto, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay ku noqdaan ku wareeraan, laakiin haddaba dadkoo dhan internetyada way ku wada jirnaa. Google-ko kale ayaa waxaa ka fiirisay boorso leather ah oo colorkeeda uu yahay kafee ayaad maalin ka fiirisay. Waxaa mar walbaba Facebookkaaga, YouTube-kaaga xayeysiinaha ku hor iman doona dukaamada iibiya waxyaabaha adiga aad jeceshahay ama aad hore u raadisay. Inta adigu aad isticmaalayso internetka, aaladaha internetka, iyaguna way ku baranaysaa. Maskaxda macmilka ayaa saa u kala shaqaysiisa oo maalinta maantoo kale waxaad adigu gelisay waay ay kugu soo baxaan xayeysiinahooda. Haddaa maalin walba qofka ka Google gareeya aad tahay internetyada kareemyaasha jirka la marsado, kabo, boorso, cunooyin, dad fiya falaawarada jecelaa jiro, ubaxyada, marba qofku wuxuu yani jecel yahay uu ka Google gareeyo ayaa mar walba xayeysiinaha usoo bixisaa. Marka waxa ku bartay ee isu keenaya qofka wax raba iyo dukaamadii wax iibinaya ee maalin walba aan ka hadalno oo ah fursadday ONPASSIVE ku siin doonto, waxa weeyaan waxaa kuu shaqayn doona maskaxda macmilka ee artificial intelligent loo yaqaano. Haddaa adigu usoo guurto, ganacsi ka furato, iyo haddaa softwareradan dadka leh aad noqoto ee loo iibgeynaya, ama wax iibi ama wax ha iibsan, ama wax bar ama ha barin ama ka baro, laakiin softwareradan u fududeeya aaladaha dadka sidan ah ayay samaysa ONPASSIVE, lagana mid noqonayaa inaad degal ku yeelato. Halkaas ayaana wax walba lagaaga iibgeynaya, softwarekaaga ayaa lagu iibgeynaya. Ciddii hoostaada timaadana waxbay ku gadan karaan, waxna way kugu iibin karaan. Waxbaa ka baran kartaa, waxbana waa ka bari kartaa adiga. Okay, waxaan hore u maqalnaa waxyaabahan la yidhahda adariiska WW oo ah adariiska lagu yeesho guryaha. Markaan deganaa, guri kastaba adariis, ama Soomaali markay jiri jirta PO Box ayaa la lahaan jiray. Dunidii waxay usoo noqotay casri wax la yidhaahdo adariis website ayaa la yeeshaa. Annaga badanaa dad Soomaaliya haddaan nahay, yacni waxaa laga iibsadaa softwarea laga iibsadaa website-kaaga. Magac domain name la yidhahda ayaa jira oo ganacsigaaga noqon doona magaciisa ama waxaa qabato. Haddaa macallin tahay, haddaa waxaa doonto sameynaysa, farsamayaqaan aad tahay, waxaa u baahan tahay magac la yidhahdo domain name iyo address dadku kaa soo raacaan. Marka ONPASSIVE tan laga hadlayo ayaa kuu diyaarinaysa, maadaama awal ay ahayd dhowr iyo toban shirkadood oo kala duwan aad wixii lagasoo laga galayay oo wareer miiran ahayd ee khidmad gaara ah ku bixin jirtay. Hal meel ayay dunidoo dhan maanta isugu soo guurtay oo shirkadan ay ku fududeynaysaa. Qasab maaha inaad dad.
Qorato. Maskaxda macmalka ah, artificial intelligent, ayaa isu keenaysa ganacsiga iyo macaamiisha, macalinka iyo ardayga, farsamo yaqaanka iyo kii u baahnaa, iyo waxyaabo badan. Sidee bay u dhacaysaa arrintaa? Waxay u dhacaysaa haddaba adigoo haysta internetka aad u aragto waxa aad doonayso si aad ula jaanqaaddo casriga cusub ee internetka. Marka qof walba maanta markaanu ka hadlayno, qof walba aalad ayaa noloshiisa ay ku qasbanaatay inuu haysto, ama laptop ama tablet ama badanaaba telefoon. Ilaa ninka maanta miyiga jooga xoolaha la jiray dalkeena wuxuu haystaa telefoon. Telefoonkaana waxaa qasab noqotay si aad dunida ula xiriirto inaad internet haysato. Haddaba maadaama ay taasi noqotay, tallaabada dambe adduunyada la gelayo waxay noqotay: sidee baanu uga qaybgeli karnaa haddaan nahay duni dadka ku nool Geeska Afrika inaanu softwareeradan socdo aan wax ku yeelano oo ganacsigana aan ka mid noqono? Taasina waxay kuu suurtagelinaysaa shirkaddan oo dad Soomaaliya ay ka yihiin aasaasayaal oo ay kuu diyaarsay intaas oo horey u jira hal umbrella isugu hor keentay. Waxayna kala yihiin O-Net oo Facebook ah, O Trackerka, O Connected Zoom. Gadaalaan kasoo sharxi doonaa. Waxaas overwhelming idinku noqonaya ama gaar ahaan adig u Google garayn kartaa wax kasta iyo website-keenin waa tegi kartaa. ONPASSIVE waxa ugu horeeya suuqa keenaysa waxaa ka mid ah saddex agabyo oo bilaasha: O Mail, O Net iyo Otrim ayaa la yidhaahdaa, oo hadda suuqa lagu soo sii dayn doono. Waxaanu gaar ku nahay in agabyada ONPASSIVE yihiin kuwo isku qoofalan oo hal meel qurub ku wada ah. Sababtaana waxay tahay emailkaaga waxaa ku geli jirta username, password, Facebookkaaga meel kale, muxuu ahaa wax walba oo muxuu ahaa barahaaga bulshada waxaa ku geli jirta ama aad ku shaqaysato magacyo kala gaara. Marka halkan waxay kuu fududeynaysaa inaad hal username iyo hal password ku gasho. Sina waxaanu gaar ku nahay in agabyada ONPASSIVE yihiin kuwo isku qoofalan, casri ah, aad u sugan ammaankooda, lehna luuqadaada. Oo mailkeena waxa uu ku akhrinayaa luuqadaada. Waxaa ku diri kartaa akhbaartaada adiga oo hadlaya, amarna siinaya maskaxda macmalka, kuuna qori doonto jawaabta aad doonayso adigoo isticmaalaya hadal keliya. Sidee baan wax uga ogaan karaa ama uga faa'iideysan karaa? Waxaa kuu diyaara tababaro luuqadaada ah. Halkan waxaa inoogu qoran "Go beyond ONPASSIVE", adduunyada ula jaanqaad si casriya adigoo adeegsanaya ONPASSIVE. Waad mahadsantihiin. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan websitekeena onpassive.com haddii aad dooneyso inaad arrintan kasoo mid noqoto ama wax ka ogaato ama tababaro luuqadaada ku baxa aad hesho. Walaal, iigu soo qor yasminkastan4@gmail.com, halkaasoo luuqadaada iyo tababaradaba diyaar kuugu yihiin, ama website WhatsAppka nambarkayga oo aad ka heli karto Facebookkayga Yasmin Kastan. Mahadsanid.